Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Laascaanood, waxa ayna dhagax dhigeen mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo degmadaasi Laascaanood. Farxaan Maxamed Ceydiid ayaa halkaasi RTN uga soo waramay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Salmaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, waxaana socdaalkooda ku wehelinaya mas-uul ka socda hay-adaha Kuweyt iyo Baxrayn. Waxaana ugu horeynta halkaas ka hadlay madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Xidhiidhka u bilaabmay Laascaanood iyo Khaliijkana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inka Ilaahay inuu hore u sii socdo oo mashaariic inta ka badan aanu isweydaarsanno maanta laga bilaabo.
Oo meelo badan laga dhisi jiray gobolka Sool laynagu keeno waxay daawo ka tahay in carruurteenna agoonta ay wax barato. Runtii wax badan baynu waxbarashada khayriga ah aynu dhibaato ku qabnay, in badan baynu tacab raadinayna inaynu helno.
والرحمة العالمية الكويتية تعمل في 42 دولة، وصوماليا أحد هذه الدول.
Waxaan filayaa magaaladii afraad inaynu nahay. Nasiib baynu yeelannay inaynu gacmaha hareeraha ka wada istaagno, xukuumadda dhexe iyo gobolka iyo degmaduba mashruuca la ilaashado, dadkuna ay gacan siiyaan sidii dhismaha maanta halkan loo yimi uu si wanaagsan ugu dhammaan lahaa, baahideenna ugu dabooli lahaa.
Waajibaadka ina saaran waxa weeye, iyadoo taasiba ay cadaaladda tahay, in la kordhiyo oo xoogga la saaro wixii aynu haysanno iyo waxaynu meel kale ka helaynaba inaynu dalkeenna u qaybinno oo halba meesha ugu duruufaysan aynu gaadhsiino. Sidaa Yuusuf sheegay, xan baa jirta gobolladan bariga, Burcada ka soo bilow. Xaqiiqatan hay-aduhu waxay yidhaaheen waxa aanu qabanayno meel werwer ku jiro iyo walaac iyo meel ay hananayso oo nabadgelyo buuxdaa ka jirto. Annaga waxa noo fiican sadaqada aanu bixinaynaa inay ku baxdo meel dalkeedu diyaar u yahay.
Maanta waxaynu wadnaa mashruuc kale oo la mida oo noqon doona afarta mashruuc ee ugu horreeya dalka ayaynu wadnaa. Berrito waxaa laga yaabaa inaynu ka koowaad keenno ee dalka Somaliland laga dhiso. Cidda looga baahan yahay inaynu hanato oo ixtiraamto oo la shaqayso oo ay dhowrto oo dadka soo dhowaysaa waa innaga. Aynu ka saarno calaamadda ah Laascaanood ma laga dhisi karo.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka warbaahinta RTN, Laascaanood.